Gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka, waxaana guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh duleedka bari ee magaalada ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal iyo waxgarad. Soo dhoweyn kadibna waxaa guddoomiyaha iyo wafdidiisa loo soo gelbiyey dhinaca xarunta gobolka oo ay ka dhacaysay madasha xilwareejintu, taasi oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Waxaana ugu horreyntii hadalka furay duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Waxaa maanta noo wada farxada inaannu sii sabootino badhasaabkii hore gobolka Daadmadheedh, badhasaabka cusubna aan u ducayno. Anigoo runtii noqonaya gobolkan, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa gobolka keliya ugu dhallinyarada badan leh Somaliland ee xilal ka haysa, maasha Allah. Uu maantana badhasaab dhallinyarada naga sii tegaya, badhasaab dhallinyaro cusubna runtii aan ku soo dhaweyno gobolka Daadmadheedh.
Cuqaal, salaadiin iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadallo sagootin iyo soo dhoweynba isugu jira, iyagoo guddoomiyaha cusubna Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo.
Marka ugu horraysa, badhasaabkii hore Farxaan Xasan Cabdi waannu sii sagootinaynaa. Waxaannu leenahay meel khayr qabta Ilaahay ee ku geeyo. Intii aad gobolkan ka soo shaqaynaysana runtii wax ceebahoo lagaa sheeganaya haba yaraatee ma jirto. Badhasaabka cusubna Axmed Diiriye Cabdilaahi waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolkan laguu soo magacaabay ee Daadmadheedh. Welibana malaa qolooyinkii hore kumay darine, gobolku dee waa gobolkii abtiyaasha, inamada abtiga loo yahayna dadkanu dhaqan bay leeyihiin, deegaankaniyo aad bay u jecel yihiin.
Waa xaflad muhiima oo qiimo leh. Waxaynu sii sagootinaynaa, soona dhoweynaynaa laba barsaab oo midna uu tegayo, midna uu bedelayo maanta gobolka Daadmadheedh. Farxaan oo ahaa barsaabkii hore waxaan leenahay intii aad soo shaqaysayna waad mahadsan tahay, iminkana Ilaahay meel ka roon ha ku mariyo. Barsaabka kale cusubna Axmed Diiriyana waxaan leenahay kusoo dhawow. Siday coqaashii hore u sheegeen ama odayaashii hore, gobolkaagii weeyaan kani, lagama sheeganayo. Waa gobolkaa abtiga ku wada noqday raggiisu, haweenkuna ay kuu noqdeen habaryaro.
Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo xildhibaano ka socday aqalka baarlamaanka ayaa iyaguna labadan mas-uul ee xilka la kala wareegayay halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo duco. Labada guddoomiye ee xilka la kala wareegayay, Farxaan Xasan Cabdi, guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh, iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Axmed Diiriye Cabdulaahi, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii aan xilka weygmada aan hayay labada gobolba sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee xukuumad ahaaneed uu noola shaqaynayay, uu noogu dhiirigelinaya inaannu bulshadan wax kastoo hawl oon qaban karno aanu u gaadhsiino. Waxa kale oon marnaba ilaawi karin bulshada gobolka Daadmadheedh.
Ugu horreyn waxaa halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilkan ii igmaday. Runtii gobolkan oo ah gobol aad u ballaadhan, waxaan ka shaqayn doonaa nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo sinaan iyo cadaalad haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambayntiina waxaa mas-uuliyiinta xilkaasi u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdulaahi Biin.
Inankanna dee libaax yar unbaa yimi, waa libaax yar. Afkii marka waa abtidaas laysku soo wada duuduubo, waa libaax yarun. Sidaa ula shaqaynaysaan iyo annaga waxbaan nooga warramina, idinkunba idin jirtaa, waa inankiiniyo saa ula shaqaynaysaan. Waxaan se adiga kugula talinaynaa, gobolka abtiyaasha oo quri ma degana, dad badan baa degan.
Gobolku waa gobol weyn, qolo aan deganin ma jirto. Degaanada dalka wada yaalla way wada degan yihiin. Sidaad u ilaalin lahayd cadaaladooda, sidaad u ilaalin lahayd waxqabadkooda, sidaad u ilaalin lahayd wax kordhinta horumarka.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi ayaa noqonaya guddoomiyihii sideedaad ee ka arrimiya tan iyo wakhtigii loo magacaabay gobolnimada sannadii 2008-dii. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland,